الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad, addarsu alraabic, cashirka afaraad. Ardayhay, cashirka afaraad waxaa ku baranaynaa aldahaaratu walwuduu, dahaarada iyo weysaqaadka ayaa ku baranaynaa cashirka afaraad. Aldahaaratu walwuduu, dahaarada iyo weysaqaadka. Alwuduu'u, weysaqaadka, nadaafatun waa nadaafad, wa dahaaratun iyo dahaaro. Wallaahu yuxibu almuslima, Ilaahay wuxuu jecel yahay muslimka, annadiifa ee nadiifka ah. Wa kullu nnaasi, dadkoo idil, yuxibuuna waxay jecel yihiin, annadaafata, nadaafad ayay jecel yihiin. Alwaduu'u, weysaqaadka, dahuurun wuxuu daahir u yahay, lilbadani waalqalbi, jirka iyo qalbiga. Wannadaafatu min aliimaan, nadaafadana waxay ka mid tahay iimaanka. Walaa tuqbalu salaatu, salaadana lama aqbalaayo, ilaa bilwuduu'i, ilaa weysaqaad ayaa lagu aqbalayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyra nabiga wuxuu ka wariyey, Ilaahay ha ka raali noqdee, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey Abi Hureyra, qaala inuu dhahay nabiga: ina Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, salaata axadikum, salaad qofkiina ma aqbalo, idaa axdatha, haddii ka jabto weysada, xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaato. Altadahuru, daahir ahaanshaha, wannadaafatu iyo nadaafadda, amrun waa arrin, muxababun ku jeclaysiinaya, fii kulli shayin, shay walba. Wannafsu alinsaaniya, nafta insaanka, tascaa ilayhi, halka ayay u sacyinaysaa. Bal xataa alxayawaanaat, xayawaanaadka xataa, allatii laa tacqilu, aan caqliga lahayn, tunadifu, waxay nadaafisaa, ajsaamahaa, jirkeeda. Alaa taraa, ma aragtid miya, ana qalbaka, qalbigaaga, yashcuru, wuxuu dareemayaa, biliftiyaax, raaxo ayuu dareemayaa, cindamaa taraa shaksan nadiifan wa murataban, markaa aragtid shaksi nadiif ah oo tartiibsan, hagaagsan. Fata'nasu ilayhi, waa weheshanaysaa. Wa yucjibuka ataxaduthu macahu, waxaa ka helaysaa inaad la sheekaystid qofkaasi. Wa cindamaa yataxadasu ilayka, markuu kula hadlayane, man laa yaltasimu nadaafata, qof aanan ku ilsaaminaynin naftiisa nadaafad, walaa yatadaharu, aanan isdaahirinaynin, sayaxsulu lcaksu, cagsi ayaa dhacayso. Fa innaka tashma'izu minhu, waa ka ordaysaa, wa tanfiru canhu, waana ka ordaysaa, wa tascaa, waxaa u ordaysaa ama u sacyinaysaa, ilaa inhaa'i alxadiidi macahu, inaa hadalkiisa soo gebgabaysid. Walianna diinana alxaniif, diintayna wanaagsan, waa diinu altadahuri wannadaafati, waa diin daahir ah, waa diin nadaafadeed. Wajaba calaynaa, waxaa waajib nagu ah, iltizaamu annadaafati fi kulli shayin, nadaafadda inaa iltizaamno shay walba. Wa tadhiiru lqalbi, qalbigana in laga daahiriyo, min alaxqaadi waalxasadi, xaqdiga iyo xaasidnimada. Kamaa yajibu, siday waajib u tahay, tadhiiru alcaqli min wasaawisi ashaydaani, in laga dahiriyo caqliga waswaaska shaydaanka, waalafkaar alkhabiisati, afkaarta xunxun. Wa tadhiiru lisaani, carabkana laga daahiriyo, can qowli alkalaami alfaaxishi, hadalka faaxishada ah, waalalfaad alsayi'a, iyo alfaadka xunxun. Wa tadhiiru alqalbi waalcaqli wallisaani, caqliga iyo carabka iyo qalbiga oo la dahiriyo, yakuunu bilistikfaari ila Allah, waxay ahaanaysaa Ilaahay in la weydiisto dembi dhaaf, waatawbati can aldunuubi, in laga toobad keeno dunuubta, waasacyi ilaa ijtinaabiha, iyo in loo sacyiyo in laga fogaado dunuubtaasi. Amaa Tadhiiru ljasadi wathiyaabi, jirka in la dahiriyo iyo dharka, wa mawdicu sujuudi, iyo meesha lagu dukanayo. Fayakuunu waxay ahaanaysaa biisaalati annajaasaati canha, in laga zuuliyo najaasaadka, wa tandiifihaa, la nadiifiyo. Waalwuduu'u, weysaqaadka, dahaaratun ruuxiyatun wa badaniyatun, waa dahaaro ruuxi ah iyo dahaaro jir ah. Falow sa'ala axadukum, axadkiin haddii uu su'aalo, limaada yajibu alwuduu, muxuu waajib u yahay weysaqaadka? Naquulu lahu, waxaan dhahaynaa, cindamaa nata'ahabu, markaa isku diyaarinayno, ilaa liqaa'in mucayan, liqaa gooni ah, aw ziyaaratin usariya, ama familka markaan booqanayno, fa inanaa nascaa, waxaan u sacyinaynaa, ila irtidaa'i, inaan xirano, daahiru sayaab, dharka midkooda ugu daahirsan, wa jamiiliha, ugu quruxda badan. Wa kulamaa kaana shaksu, kulamaa shaksiga uu yahay, allatii nuriidu liqaa'ahu, aan doonayno in aan la kulanno, muhiman, qof muhiim ah, isdaada ihtimaamunaa bimadharina, waxaa ziyaado ihtimaamka aan siinayno madharkeena. Fa kayfa bina, waa sidee xaalka, wanaxnu nascaa, anagoo u sacyinayno, ilaa liqaa'i illaahi tacaala fi salaa, Ilaahay inaan kula kulanno salaada, allatii hiya, salaadaasi oo ah, silatu lcabdi birabbihi, xiriirka kala dhexeyso addoonka iyo rabbigiisa, wa liqaa'uhu, la kulankiisa, bilkhaaliqi alcadiim, Allaha weyn, abuuraha weyn, Allaha khaaliqa ee weyn, liyunaajiyahu, si uu la hadlo, ula munaajoodo, wayuxadithuhu, oo ugu sheekeeyo, fayasmacahu, uu maqlo kadib, wayadcuuhu, uu baryo, fayujiibahu, oo ka aqbalo oo ka ajiibo wuxuu Ilaahay weydiistay. Nashiida Bunaya Tabada. Nashiidadaani waxay ka hadlaysaa weysaqaadka. Bunaya tabada waqum lisalaati wasalli lirabbika taksib ridaah, idaa radiya Allahu can muslimin yanaalu asacaadata tuula alxayaa. Bunaya tawada bimaa'in dahuurin famaa'u lwuduu'i liwajhika nuurun, idaa radiya Allahu can muslimin ataahu alhanaa'u wanaala asuruur. Bunaya tawada waqum lilfalaaxi fafii daacati illahi siru nnajaaxi, idaa radiya Allahu can muslimin badaa mushriqa alwajhi mithlu asabaaxi. Nashiidadaani waxay leedahay: bunaya tawada, wiilkaygu weyse qaado, waqum lisalaa, salaadana u istaag, wasalli lirabbika, rabbigaana u duko, taksib ridaah, kasbatidii raali ahaanshaha Rabbiga. Idaa radiya Allahu can muslimin, hadduu Ilaahay ka raali noqdo muslimka, yanaalu sacaadata, wuxuu helayaa sacaada, duula alxayaa, nolosha inta uu nool yahay. Bunaya tawada, wiilkaygu waxaa ku weyse qaadataa, bimaa'in dahuurin, biyo daahir ah, famaa'u lwuduu'i, biyaha weysaqaadka, liwajhika nuurun, wejigaaga waxay u yihiin nuur. Idaa radiya Allahu can muslimin, Ilaahay hadduu raali ka noqdo muslimka, ataahu lhanaa, wuxuu helayaa u imaanaysa farxad, wanaala asuruur, farxadna wuu helayaa. Bunaya tawada, bunaya, wiilkaygoo weyse qaado, waqum lilfalaaxi, u istaag liibaanta, fa fii daacati illaahi, daacadii Ilaahay waxaa ku jirto, siru nijaaxa, sirta guusha. Idaa radiya Allahu can muslimin, muslimka hadduu Ilaahay raali ka noqdo, badaa mushriqa alwajhi, wuxuu noqonayaa mid wejigiisa iftiima, mithlu sabaaxi, sida subxii oo kale. Tacriifu lwuduu, tacriif, qeexitaanka weysaqaadka. Alwuduu, weysaqaad waxaa la dhahaa, huwa isticmaalu lmaa, biyaha isticmaalkooda oo loo isticmaalo, fii acdaa'in makhsuusatin, xubno gaar ah, liisaalati alxadathi alasqar, si layskaga zuuliyo xadadka yar, waliadaa'i alcibaadati, iyo si cibaadada loo guto. Qaala Allahu tacaala, Alla sareeye wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, idaa qumtum, markaa u istaagtaan, ila asalaati, salaada, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyadiina, Waaydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiq, ilaa xusullada laga gaaro dhaqa. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiina, wa arjulakum, lugihiina dhaqa, ila alkacbayn, ilaa canqooga ama qoobka laga gaarona dhaqa. Shuruud lwuduu'i, shuruudda weysaqaadka. Shuruudda shardiga koowaad ee weysaqaadka waxaa waaye: kow, almaa duhuur, wa huwa almutlaq, biyo daahir ah, biyo daahir ah, wax kastoo biyo la dhaho oo daahir ah. Lianna maa cadaahu, wixii ka soo haray biyahaasi, laa yarfacu alxadath, ma kor yeelayaan xadadka. Kow, shuruudda labaad, kownu lmutawadi'i musliman, qofka weyse qaadanayo inuu yahay qof muslim ah, qof gaal ah lagama rabo weyse qaad. Kownu lmutawadi'i mumayizan, qofka weyse qaadanayo inuu yahay qof wax kala sooci kara, cunug yar ama qof waalan weyse qaad lagama rabo. Arbaca ama afar, cadamu lmaanici alxisiy, in aysan jirin wax diidaya, min wusuuli ilmaa, biyaha inay gaaraan, ilaa basharati alcudwi almaqsuul, xubinta la dhaqaayo, wa naxwiha, iyo waxa lamidka ah, sida ka duhnin jaamid, dufan adag oo xubinta la dhaqaayo ku dhegan oo kale inaysan jirin. Shan, shuruudda shanaad, dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo, fii wuduu'in, weysaqaad, daa'imi alxadathi, qof xadadkiisa oo daa'im yahay, kalmustaxaadati, sida gabadha maanta dhan dhiiga ka socda, dhiig fasahaad ayaa la dhahaa mustaxaada, wa salis albawli, iyo maanta dhan qofkaadi ka socoto oo kale. Qofkaasi waxaa loo shardiyaa waqtiga weysaqaadka, salaada haddii la galo waqtigaas ayuu weyse qaadanaya. Shuruud lwuduu'i, faradyaalka weysaqaadka ama waajibaadka weysaqaadka. Kow, anniya, waxaa laga rabaa qofka inuu niyeysto, liannahu cibaadatun maxda, wuxuu ku jiraa cibaado. Niyadaasi waxay kala soocaysaa cibaadada iyo caadada. Anniya markood waa inuu niyeystaa qofka inuu weyse qaadanayo. Wa hiya alqasdu, niyana waxaa la dhahaa qofka inuu u qasdo oo ka qasdo, bilqalbi, qalbigiisa, lirafci alxadathi, inuu iska koryeelayo xadadka, aw mise liistibaaxati, inuu banaysanayo, maa laa yasixu, waxaan aan ku ansaxmaynin, ilaa bihi, niyadaas maane. Labo, qaslu lwajhi jamiicihi, inuu dhaqo wejiga dhammaan, min manaabiti shacri ra'si, meesha timaha ay ka soo baxaan madaxa kore, ilaa diqn, ilaa garka hoostiisa, wa min aludni, dhegta, ila aludun, ilaa dhegta kale, wejiga dhan sidaa inuu dhaqo. Saddex, qaslulyadayni maca almirfaqayni, inuu dhaqo gacmaha, labada gacmood, ilaa xusulada. Waalmirfaquna waxaa la dhahaa huwa mujtamacun, waa meesha ay ku kulmayaan cadmay assaacid, gacanta garabka hore, garabka kore, walcadud, iyo gacanta inta hooseyse ilaa xusulka meesha ay ka kulmayaan. Labadaas qeyb, garabka kore iyo xusulka inta ka hooseyso, meesha ay ku kulmayaan ayaa la dhahaa mirfaq. Arbaca, masxu bacdi ara'si, in uu masaxo madaxiisa qeyb ka mid ah, biaqali shayin minhu, waxa ugu yar. Wain saqada shacru, qof haddee tinta tin uusan lahayn, tinta ay ka go'day ama ka daadatay, wajaba masxu, waxaa waajib ku ah inuu masaxo, bacdi basharati ra'si, qeyb ka mid ah madaxiisa. Qof tin aan ku oolin oo kale madaxiisa kor ayuu masaxayaa. Shan, qaslu rijlayni maca alkacbayni, lugaha labada lugood dhaqitaankooda ilaa qoobka. Walkacbaani, qoobkana waxaa la dhahaa humaa alcadmaani, waa labada laf, annaati'aani, ee soo muuqda, soo jeeda, cinda mifsali asaaqi waalqadami, waxay u dhexeeyaan lafdheerta iyo lugta hoose ayay udhexeeyaan, canqowga ayaa la dhahaa. Wayajibu alintibaah, waxaa waajib ah baraarujin halkaani, licaqabi alqadami, ciribta lugta, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu dhahay: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday naar, lilacqaabi, cirbo oo min annaari, xagga naarta ah. Cirbaha dambe si fiican biyaha in loo gaarsiiyo oo la dhaqo, xadiis waciid gooni ah ayaa ku imaaday. Sita, atartiib, in la tartiibiyo, ay tartiibu lfaraa'idi, faraa-isha weysaqaadka in la tartiibiyo, Kamaa warada, sida kusoo aroortay, baxaysu takuunu niyatu, niyada ay ahaanayso, cinda qaslu lwajhi, wejiga dhaqitaankiisa, awalan, marka koowaad, huma kadib qaslu lwajhi, wejiga inuu dhaqo, huma alyadayn, kadibna labada gacmood uu dhaqo, huma masx bacdi ara's, kadibna uu masaxo qeyb ka mid ah madaxiisa, huma qaslu rijlayn, kadibna uu dhaqo labada lugood uu dhaqo. Sidaa in loo tartiibiyo.